Muddadan dambe Soomaaliya waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan ismaqlaayay miya, mase dadkaa sii xumaaday, yacni daroogadii bilaayada nagu soo badatay. Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay, yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo aniga ma fahmi karo waxaas, ilmo saqiira la dilay la leeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintan waqti fiican ay ku soo aaday walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno. Diinta islaamka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanihaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah. Maahin haddaan la sheegin see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo wey. Saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusay afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhalansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteena dembi iyo fawaaxisho ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii la soo sheego baa wixii la soo wadaa. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxisho ku anigu waxaa la yidhaahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Rag baa rag wax ka dayaya baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishta la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahna la rabaa.